Jeer laga yaro wanaagsan in laysu jawaabo, qolyaha qaarkoodna inay meelaha qaarkood yar xoqooqaan oo wax ka yaro daydayaanna way isaga yaro barteen.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo sheegay in xukuumadda Muqdisho ay ku fashilantay ka hortagista heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay heshiiskaas oo dhaqan galay iyo qodobada qaar heshiiska oo la bilaabay. Somaliland oo si cad u sheegtay in wax walba oo isku dayday Soomaaliya ay ku fashilantay. Qodobada xasaasiga ee hadda muuqanaya ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalku kusoo gaaro, subscribe sar, daawade nagu soo biir. Halkani xooga dhammaystiran ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hagaagka daawade, Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay si cad u sheegtay in Soomaaliya ku fashilantay kahortegista heshiiska MOU-ga ee dhex maray heshiiska dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Xukuumadda fashilantay ee Muqdisho ayaa muddo dheer hami ugu jirtay inay heshiiskaas fashiliso, iyadoo isku dayday in Itoobiya si gaar ay u qanciso si ay u fashiliso heshiiskaas dhex maray labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya. Balse tallaab walba oo xukuumadda Xamar ay isku dayday waa ay fashilantay tallaabooyinkooda, waxaana taasi ay keentay in fashil ay dhex istaagaan. Somaliland ayaa markii ugu horeysay si cad u sheegtay in kooxda Muqdisho ay fashilantay oo maanta aynay awoodin ka hortaga heshiiska MOU-ga labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Waxa ay ku dadaaleen inay heshiiskaas qodobadiisa qaar ay u babac dhigaan sidii ay xilli walba ay isugu dayi lahaayeen inay heshiiskaas u baajiyaan, ayagoo lacago iyo dadaalo badan ku bixiyey. Xitaa waxaa caawiyey Jabuuti, taasoo ugu dambeyn fashil kusoo dhammaatay sida Somaliland ay og tahay. Ugu dambeyn waxaa dhammaaday dadaal walba oo dhinaca Xamar ay bixisay, dadaaladaas oo qayb ka ahaa in heshiiskaas dib loo dhigo ama ugu yaraan aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland la fashiliyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in hadalkii kasoo yeeray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse, ahna la taliyii hore ee dhinaca amniga ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu gudbinayo fariin uu ka siday xukuumadda Soomaaliya oo lagu muujinayo xidhiidhka ay la leedahay kooxda Al-Shabaab. Waxa uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland hadalkan uu sheegay isagoo ka jawaabaya hadal dhawaan kasoo yeeray Cabdisiciid, kaasoo sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland xitaa Itoobiya loo baahan yahay in Al-Shabaab laga shaqogeliyo. Wasiir Kaahin wuxuu caddeeyey fariintiisa isagoo ka jawaabaya in wareysiga BBC da uu siiyey Cabdisiciid Muuse uu markhaati ka kacay waa cilaaqaadka ka dhexeeya xukuumadda Muqdisho iyo kooxda argagixisada oo in badan oo xukuumadda Somaliland ugu digtay xidhiidhkooda, taas oo ugu dambeyn bannaanka yimid una muuqda mid aan qarsoomi karin xiriiradaas la doonayo in lagu baabi'iyo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, sidaas oo kalena la doonayo in lagu ciribtiro midnimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, balse u muuqata mid gebigeed fashilantay oo aanan marnaba rumaymi doonin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu xusay in Soomaaliya ku fashilantay inay dhicisayso heshiiska isfaham ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo taas beddelkeed ku marmarsiyoonaysa inay cidhibtirayso Al-Shabaab. Waxaana uu ku dooday in la dagaalanka kooxdaas argixisada ay ka go-an tahay oo keliya ciidamada dalalka jaarka sida Itoobiya, Kenya iyo ciidamada nabad ilaalinta ATMIS, oo uu xusay in loo baahan yahay in lagu bogaadiyo dadaalkooda, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Muqdisho waxay u durbaantumanaysaa xilligan in Shabaab la xoojiyo, iyadoo la doonayo in Shabaabkaas loo adeegsado burburintiisa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taas oo aan marnaba caqligal ahayn, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wasiir arrimo dibadeed maanta fagaaro cad ka sheegaya inay qasab tahay la shaqeynta Shabaab si Itoobiya iyo Somaliland heshiiskooda loo baajiyo, soo cajiib ma aha, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxa uu xusay in Soomaaliya ku fashilantay inay dhicisayso heshiiska isfaham ee dhex maray Somaliland Itoobiya, iyadoo taas beddelkeed kuna marsiyoonaysa inay ceeb tirayso Al-Shabaab. Waxaanuu ku dooday in la dagaalankaas marnaba aanay macquul ahayn. Wasiir Kaahin wuxuu iftiimiyey in wareysiga uu bixiyey mas-uulkaas ka tirsanaa Soomaaliya uu qiray macluumaadkii Somaliland hore caalamka ugu sheegi jirtay sannado badan ka hor ee ku wajahnaa in albaabada xukuumadda Muqdisho iyo kuwa Shabaab isu furan yihiin oo midiba midka kale aanu doonayn in meesha laga saaro, taasoo ah waxaana dunida ay indhaha ka qarsatay.
Balse Somaliland fagaarayaasha cad ee ka sheegtay in Shabaab iyo Muqdisho xiriir badan uu ka dhexeeyo, taas oo ugu dambeyn u muuqato kuwa hadda muuqanaya, lagana yaabo in Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay dhibaateeyaan, sida lagu yidhi warka ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo u muuqda mid aan u aabayeelayn xiriiradaas kala duwan ee argagixisada ah. Wasiirka daaqiliga Somaliland wuxuu intaas ku daray in caalamku balaayiin dollar ku bixiyey la dagaalanka kooxdaas, ha yeeshee ay door aad u yar ka qabatay dowladda Soomaaliya la dagaalanka argagixisada, taasi oo beesha caalamku ku daashay dhinacyadan iskaashiga uu ka dhexeeyo isku milmay, taasoo ugu dambeyn keentay in fashil uu kusoo dhammaado. Soomaaliya oo la dagaalami lahaa argagixisadii Shabaab ayaa isku dayeysa inay la dagaalanto Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, soo wax lala yaabo ma aha, ayuu sii raacisay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland waxay si cad u sheegtay in mar kastaba dadaaladaas sii socda ee ka imaanaya dhanka Muqdisho iyo in xilligan Muqdisho ay dadaal ku bixinayso in heshiisyadaas ay fashiliso aanay ahayn wax macquul gelaya oo aan marnabo bannaanka imaanayn, taa oo ay sii jirto in xilligan Somaliland ay dadaaladaas ay kaga hortagtay, iyadoo Somaliland doonaysa in shacabkeeda iyo iyadaba ay noqdaan kuwo taagan lana dagaala argagixiso iyo wax kasta oo dowladnimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland hor istaagi karaa. Si walbaba dadaalada ay waday kooxda Muqdisho iyo kooxaha kale ayaa fashilmay, waxaana u muuqataa in heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya uu ugu dambeyn dhaqan gelayo, dowladahan ay ku dhaqaaqayaan. Itoobiya ayaa bannaan cad ka sheegtay inaanay maalin un baajin doonin heshiiska MOU-ga ee dhexmara labada dowladood ee Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya. Sidaas oo kale Somaliland iyana waxay sheegtay inay diyaar u tahay in heshiiskaas doorka kagaagan ay ka qaadato, iyadoo baabi'in doonta garab walba oo isku daya in heshiiska MOU-ga ee labada dowladood uu baajiyo. Somaliland Itoobiya oo muddo badan caqabado badan ay hortaagnaayeen ayaa ugu dambeyn heshiisyadooda ay noqdeen kuwo rasmi ah. Soomaaliyana waxay ku wajahan tahay inay raadiso xalal kale oo ay ku dooneyso inay ku dhibaateyso shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, balse taasi ugu dambeyn marnaba run ma noqon oo waxay noqotay mid ay ku fashilanto kooxda Muqdisho. Fashilkaas gaaray ayaana u muuqda mid maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya. Waxaase arrintan sii farabaxsatay markii Soomaaliya isku dayday in dhaqaale ay ku bixiso in heshiiskaas la baajiyo, wadamadii ee dhaqaalaha kaga bixisayna gebigoodba ay diideen in la baajiyo heshiiska, tii oo ay sii dheer tahay in maalinba maalinta ka dambeysa heshiisyada Somaliland iyo Itoobiya ay yihiin kuwa sii muuqanaya oo bannaanka imaanaya sida loo doonayo in heshiisyadaas ay u meel maraan. Somaliland maanta waxay heli doontaa aqoonsi, Itoobiya ayaa noqon doonta wadankii ugu horeeyay ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland aqoonsada. Waxaase taas sii jirta in wadamada kale ee caalamka maanta ay si xoogan u taageerayaan heshiiska MOU-ga, sidaas oo kalena ay taageerayaan inay tahay xilligii la aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddii heshiiskan uu dhaqan galana, Somaliland waxay heli doontaa damaanad xoogan oo aqoonsigeeda caalamka uu ku noqon karo mid xoogan oo caalamka oo dhamina ay ku heli karaan aqoonsiga ay siinayaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taas oo cidi aanay hor joogsan karayn. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee aaraahda. Nabadgelyo.